Fanaaniin badanna idinka aad nacab tihiin aan hadda luuqa ka saaraa. Fanaaniin badan aad dhibsateen ana riixa. Anaa fanaaniin noqaya marka.
Mursal Faldegan ka waran, hees makaxad ilahayd?
Faldegan waa kaxadaa. Faldegan heesaas nii qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Lii Live Media iyo weliba sidoo kale muuqaal cusub. Saa arkaysiin, kaabaha waa xirxiran yahay, qalaba dhiga ugu xiran. Waxaa joognaa stuudiyaha professionalka caanka ah ee DJ Zaki Fashion. Sidoo kale asna youtuber waaye, channel oo leeyahay, YouTube-kiisa subscribe hala saaro idinkoo mahadsan, raalli ahaada. DJ Zaki Fashion subscribe dhaha. Maanta waxaa joognaa stuudiyaha DJ Zaki Fashion, waxaana hees kale laga qabanayaa Lilife cajiiroosa.
Ana isku bogoya.
Fanaana noqotay. Soo dhawo horta, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada inta muuqaalka daawanayso. Waa sidoo Ciiloo niigu sheegay, maanta waxaa joognaa DJ Saki Fashion, xaruntiisaan joognaa, qaybta loogu qabtay heesaha. Waxaan leeyahay marka asxaabta, DJ Saki Fashion ha lagu soo yaaco intii jecel in hees laga qabto, intii buusan intaa buu macnaha adiga aa ka dhargeeyay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, heesaa laga qabtay. Marka marabana heesta ii sheego si lama filaan eh, am surprise u taqaanin ana laga dhigaa. Hadda xaruntii aan joogo waxa igu jira microphone waaye, aan dhanaan ku dhaa isku babooyaa bo.
Heesta labaadaa cadde.
Ha, may hees labaad.
Adi ma iskale mise midaa xadda waaye?
Horta ani heeso badanaa xadooyaa. Wax aniga leeyahayna way soo socdaan, laakiin hadda heeso badanaa xadooyaa. Saan hadda afar heesaan xaday. Ilaan tuugnimadu wax la bilaabaa, moogtahay?
Sax.
Ana waxaan bilaabooy maaha marka. Heestii afraadaan maroyaa, heesaa dhan codaan ku shubi. Ada kii heesaa dhan waa soo wada, aroos ahaado, jam ahaado, adiga niik haddaa ahaato, hees niikisdaa waa la qaadaa adiga. Hees liskabaala haddaa waa la qaadaa, ma fahmino? Laakiin hadda waxaan qaado waxaa waaye hees.
Fanaan gooni ah bartilmaameysanays ma jiraa oo asili axadays?
Haa, fanaan gooni aan iidla yar camal heesihiisa rabaa kuwa inanka kharaabto horta, inkastoo dadka kharaabtay, laakiin hadda ani saar inanka kharaabta rabaa, ma fahmino? Heesaan xadoo dhan heesihiis laa kamid yihiin. Saddex kamid heesihiisa waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, heesaha hadda macnaha waxaan ugu talagalay heesahan in idinka nii tuse in aan wax kal ahay, aan buusnayn, wax kasta samayn karo, laakiin heesahayga way dhimiyiino, haloo sugo.
Ha sugoynina. Febraaya ballan qaad, Febraaya sankay soo saaran tahay.
Febraaya maxaa ka dhiman? 5 beriyaa ka dhiman oo maleeya.
Sankay soo saaran tahay.
Sankay saaran tahay. Marka Febraaya inoo balansan ee, laakiin intii Febraaya laga gaaray waa aniga waala abu aroos ahaato adiga sida nii sheegay kulli, laakiin waxaa balan eh hees alaal heesti arko waa qaadi kartaa is dhahay inaan qaaday, fanaan weyn ahaado aan fanaan yar ahaado, wax aan dhaafay malahanay maana dhahni heesay maanu dhaafta, laakiin waa cuna ani.
Heesta hadda aad soo qaadi rabto official aa sameynaa, no?
Haa, official waay.
Hadduu Ilaahay
hadda qaada official laga sameynaa iyo mid kale socoto Febraaya iyadan officialkas, taas heesa aan leeyahay waay. Aniga gabadhaas labadno heestaas horaab niigu sheegay, waxay usoo daas, waxay tahay abo wixii soo daas khayr ku jira kow dheh. Heestaas waxay soo wadataa abo waxay wax yar maahan, waa weynka waa. Marka heestaas hees Xamar dhan iska dhaafee, adduunka dhan ay qabsaneen.
Tii arooska waran.
YouTube Dhan waa abaa arooska waa kalkaada wallaahi. Heesta arooska horta waa ka baxsaday. Waa markuu ugu horeysa codkii tijaabiyo, waxaa iga dhisay DJ Saki Fashion iga dhisay. Walaalkeyga waay. Macnaha adiga waxaa la rabaa inaa meel aadaa la rabaa, moogtahay?
Waxaa la naarta ba ahaatee nin ha kugu jiro.
Ha, marka DJ-ga
Ma ka wado wax ma ka wado, laakiin waxaa ka wadaa meel walba nin ha kugu jiro.
Si fiican.
Muusiga ahaato meel ha kugu jiro, hadday ahaato Meel nin ha kugu jiro.
Xildhibaan ahaado. Sargaal ahaado.
Maalin le u baxsanee.
Si fiican, haa.
Ma fahantay? Marka ninkii muusig kaa caawiyo oo aa u baxsatay waxuu noqday DJ Saki Fashion.
DJ Saki, haa.
Ku soco.
Ninkii iga dhisay DJ Saki waaye. Waxyaalo badanna oo ii ballan qaadin oo ii sameyn doono. Anigana waxaan rajaynayaa inaan abaalkaas ka soo baxo, macnaha haa, abaal inkastoo la gudi karin, laakiin waxaa isku daya inaan ka soo baxo.
Ugu yaraan.
Haa, ugu yaraan. Marka asxaabta, sidaas waaye. Wax aan dhaafooyo jafo jafo iyo dadaan u dhaafi.
No, ama fanaan kula noqdaa saaxiibo.
Ila noqo wallahi, war waa fiican tahay fanaan haddii noqoto waa iska waali.
Ani hees waa qaadana, laakiin waxaa ka qaadi karinbo dadaa ogahay.
Saxa ciyaalka.
Ka hadda kaamirada ka kow.
Haye.
Kow asaa mucaarad igu noqonaya.
Si fiican.
Marka intaas kaftan waaye. Hadduu Ilaah yidhaahdo heestan waa soo socotaa, weliba iyadoo official music video ah oo lasoo kala kicin doono. Adiga intii la kala kicin karo waa soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Waa la kala
Sug weynina, weliba tan isbuucyada soo aadanay soo baxe insha Allahu. Codkeeda hadda waa lagu shubay, muusgeeda waa garaacanya, wax walba, everything waa dhan waaye, wax walba u diyaarsan yihiin.
Waxaa dhiman keliya bas in muuqaalkeeda idinka laydin soo gaarsiiyo.
Horta dad badan ah waxay dhaheen Lilifo adama fanaan noqotay. Horta dadka qaarkood maanta aaday ugu badan yihiin, dadka qaarne macnaha fanka dhan ay diidan yihiin. Ani macnaha horta fanaan waa noqday, laakiin wax badan aan halaynaa, fanaaniin badanaa luuq galaya, Xamar dhan anaa tumaayo, ma fahmino? Yaa wax aan dhaafahay biraad ma jirto. Ama dadkii dhahaya fanaan ma noqon kartid ama ma noqon kartid, waxa aan fankii u dhalay inaan noqdo markaa arkay dad badan oo iska heesaay.
Waa hadli kartaa hees.
Haa, waa la iska heesoyaale, tan badii heesos am kan bad heesoyo, ana maxaa ii diiday heesta? Waa iska soo heesa anigana. Ilaan wax iska fudud waaye, wax adiga oo malay jiri. Wax iska fudud oo carabka saaran waa
Teembada ka waran, teembada.
Teemba waa cunati, teemba kasta ii saaxib.
Ebel markaa maqli jirta maxaa is dhehaysa?
Culeys intaas dhan ay hor jirta markii Teembada haa, waa ka nixi jiri, goormee la qabsi ama dhaafi abo.
Teembo.
Waxaa ogaaday hal habeenaa waqti siiyey, waa ogaadan oo heesta waxay tahay dareema, ma fahmino? Marka saaxiibada waxaan leeyahay, aniga horta fanaan waa noqday. Waxaan rajeynayaa arooso badan inaan tumo, heesahaan diyaarino iyo heesahaan soo wadabo, aroos hees aroos badan aan soo wadaa. Waxaa rabaa aroos kasta oo gabar Soomaaliyeed ah inaan ka shido oo YouTube-keygana u dhigo, muuqaalkana loo duubaa, waana loo geliyaa. Dad qaarkood ma loo geliyey, laakiin kan waxaa waaye Free waa haa, heesta macal qalabka wax dhan anagaa wadan, waa lagu heesaa, waa lagu tumaa, YouTube-na waa lagu dhigaa, adduunkana waa arka.
Free waay.
Laakiin fanaaniinta qaar waxaa waaye way adag tahay se YouTube ku dhigaa, ilaa YouTube ma lahan badanaan fanaanka hees ma dhigo, laakiin gabadha waa la qurxinaa abo, waa laga dhisaa, waa loo kala kicinaa. Saas waa shaqada la socda marka saaxiibada.
Aad iyo aad. Wixii dhacan waa arki doontiin, ha sugweynina, koley taageeradiina u baahan yahay, saas ma?
Horta maya, aniga hadda kahor markaa jafowga bilaabayay, dadaa igu dhiirigeliyeen inaan YouTube furto oo jafitaanka sii wado. Waxaa markii bilaawd mujida haddii mayba dadku ku raacan waa la iska jiidaa, laakiin dadka hadii ka hor imaadaan kulli waa la iska dhaafaa.
Baxraa ku jirtaa.
Laakiin anigu waa la hadda.
Hor dadka meeshaan ku jiro waxbaa mataqaanaa, dadka YouTube-ka daawada, khayr Allah siiyo, kulligood dad fiican waaye. Waxayna u baahan yihiin in quluubtooda la ilaaliyo. Waxay iyaga kugu raacaan inaad samaysid, Waxay kaa diidaan inaad deysid.
Inaan sameeyo, haa.
Waxay la mid tahay adoo dukaan fadhiyo oo dadka macaamiishaa ku imaanaya wax aad ka gadaysid. Haddii maanta badeecadii ama alaabta iyaga ay rabeen ay kaa waayaan, wax soconaya malaha, dukaan ma tihid ba adiga, dukaan fadhiyo ma tihid.
Wax soconaya Malaha.
Laakiin kullama ay kaa helaan alaabta ay rabaan iyo qiimaha ay ku rabaan iyo weji furan markay kaa helayaan, macaamiil badanaa yeelanay. So YouTube-kana saasay la mid tahay, macnaa qof ku daawanayo wuxuu la mid yahay macaamiishaada, wuuna yahay waa one of macaamiishaada waaye, qof walba ku daawanayo. Marka macaamiishaada waxay kaa celiso khasab waaye, xitaa u baahnaa xataa adi inaad samaysid. Haddaa u baahan tahay Ha, haddaa u baahan tahay inaad samaysid waa ka heray.
Ixtiraam hadduu jiro waaye.
Hadday iiga rabin, hadday iiga rabaan, xitaa hadday wax xun tahay waa soconay le abow.
Horta marka waxaan horta saaciiloo sheegto waaye, aniga dadka hadda heesta marka daraa soo dhigay kadib dad badan ay igu dhiirgeliyeen, inta badan waa israaceen. Waxaan u sameeyey marka iyaga igu dhiirgeliyeen, horta ani koo waxaan u sameeyey iska sameey, laakiin isma dhehaynin dadka waa ku jeclaysiinayaan, way kugu taageerayaan. Marka ogaad in laygu taageeray kadib aa go'aan gaaray heese badan inay xado. Aad iyo aad oo mahadsantihiin inta heesta igu taageertay, intii wax iga celisanan waa ka ceshma. Aniga macnaa qof la cesho karaa ahay. Qofka haddii la cesho karana qof fiican waa, laakiin an malii ceshan karo, an le wixii raba alii sameeyo, wax ma toosaayo, wax hagaagaya ma jiro. Marka waxaan leeyahay asxaabta idinka igu dhiirgeliseen, haddana waa bilaabay. Fanaaniin badanna idinka aad nacab tihiin aan hadda luuqa ka saaraa, fanaaniin badan aad dhibsateen ana riixa, anaa fanaaniin noqaya.
Mursal Faldeganka waran, hees makaxada leedahay?
Faldegan waa kaxadaa, Faldegan heesaas nii qaado muusig mala, laakiin muusig aan soo sameynaa, waa fahanteen no?
DJ Fashion faraha saaraayo.
Haa, DJ Fashion kala kicinaa, kala tuuraay isla dhan. Anagana waa qabaa, waa geliya codka ku shubaa kaal raac codsu hay hay BK camal. Hadda waxaa leeyahay diyaaradoo saarnaa, isla markii heesaa loo soo dirno. Diyaaradda ka dayana heesta hore oo ka xifdiyey.
An lay kuu sheegay be.
Haa, adi mii sheegno, anna saas dadka ugu sheeg, aniga sidaa dadka ugu sheegoyaa. Haa, marka waxaan rabaa asxaabta Haa, heerkaas inaan tago markii laisoo diro camal abwaan hebel camal, waxaan rabaa abwaaniinta inay soo raadsadaan.
inaa ilaa heerkaas tagtid.
Gowdhe abwaan walba isoo dhaweeyo and abwaan walba.
Waa ogaa dadaa comment waxay kusoo qori doona wejigaas ma abwaan soo raadsanaya, maxaa leedahay?
Laagan kuu saaraa.
Waa mahadsantahay.
Warkiisa waa ka helay.
Aad iyo aad.
Abwaan oo isoo raadsanaya ilaa dad badan hadda markii hees darad qaadaya ilaa Sweden ilaa Jarmal kul waa liga soo waxay. Dad badan ay soo waceen, igu dhiirigeliyeen, xitaa heese inay soo sameynayaan. Xitaa wiil saaxiibana oo Jarmalka jooga hees ii soo diray, heestaasna mar dhow xifdinaa, erayo isaga soo qoray oo soo diyaariyey.
Magaciisana meeshaan kusoo xusaa. Wiilkaasna heesta WhatsAppka igu soo diray. Baraadana waa maxsanta, waa mahadsantaan dheh. Heestan waa soo wadaa, ma fahmino?
Fiican.
Waa soo diyaarinaa, waqtigaan ku siinaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad mahadsan.
Abuu, aan heesii qaadno.
Heesta noocee jeceshahay?
Cilo, cilo, cilo.
Okay, diyaar waaye, adina lagu sameynaa. Gabagabadii barnaamijkaan joognaa marka sidaas waaye. DJ-gan waxaan joognay DJ Saki Fashion.
YouTube-kiisana ha ilaabina, subscribe saara.
Qaybta hoose linkigaan soo dhigaynaa, ha la soo dhaweey. Marka waxaan leeyahay asxaabta idinkana waa
Kalkiciyo weyn waaye. Hadduu jiro fanaan ku buusan in cod laga qabto, hadduu jiro fanaan rabo si tayaysan in cod loogu qabto, welcome to DJ Zaki Fashion Studio, waa lagu kala kicin.